Ramadaan kariim, daawadayaal. Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaajweyne, uu ka akhriyay cashar ku saabsanaa ahmiyadda bisha barakeysan ee Ramadaan ay u leedahay muslimiinta. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa darsi ku saabsan Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Kuwii rumeeyayow oo iimaanka laga helayow, korkiinna waxaa lagu faral yeelay Ramadaanka, soom baa lagu faral yeelay korkiinna sida loogu faral yeelay ummadihii inka horreeyeybo. Marka soonku ummaddeena Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo ummadihii ka horreeyeyba labadaba faral buu ku ahaa, laakiin kayfiyada iyo qaabka ayaa kala duwan. Kayfiyada maaragtay hadda aanu annagu u soonno, ummadda Nebi Maxamed ay u soonto, waa kayfiya iyada khaas ku oo gaar ku ah, laakiinse ummadihii hore iyo annaga waxaa naga dhexeeya faralyeelista soonka nagula wada faralyeelay. Soonka marka waxaa la yidhaahdaa xagga luuqada imsaak baa lagu yidhahdaa, sharcigana waxaa lagu yidhahdaa imsaakun can mufdirin calaa wajhin makhsuus, in laga afhaysto shaygii wax afuriya. Shayga wax afuriyana waxyaabo badan oo imaan doona weeye. Marka shaygii wax afurin jiray oo laga afhaysta weeye, calaa wajhin makhsuusin, qaab macnaha gaar ana looga afhaysto ayuu noqonayaa. Ilaahay markaa subxaanahu watacaalaa soonkaas asaga ah ayuu nagu faral yeelaa. Sharciga ahaantana marka culamaa'ul fuqahaa ay qarirayaan ama qeexayaan, sidaasay ku qeexaan soomka inuu yahay in laga afhaysto wixii wax afurinahayay, wej iyo shuruud gaarana lagu afhaysto. Marka soonku wuu waajibahayaa laba arrimood haddii la helo. Labadaas arrimood midood waxa weeye haddii ay dhammaystiranto bishii soondheere la yidhaahdaa ama Shacbaan 30-kii hadday ka milanto, wixii ka dambeeya bishii Ramadaan in la soomo ayaa waajibaysa, maxaa yeelay bishu 31 ma noqoto. Qodobka labaad oo soonku la waajibaya waxa weeye haddii bishii la arko, uu arko qof caadilah uu arko, sida hadda xilligaanbu dad badan oo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen bishii annaga aragnay ay yidhaahdeen, haddii uu arko soonkii waa waajibaya sidaasoo kaleeto. Marka soonku ama bishii Shacbaan oo dhammaystirantay ha ku waajibo ama bishii oo la arkay ha ku waajibee, hadduu waajibo yuu ku waajibayaa? Wuxuu ku waajibayaa cidda soo socota: qofka muslim ah ee haddana mukallaf ah ee haddana soonka awooda xisi ahaan iyo sharci ahaan ayuu ku waajibayaa. Muslim buu ku waajibayaa baa layidhi. Waxaa ku baxay gaalkii ayaa ku baxay, gaalkii asliga ahaa oo aan weligiis diin islaam soo marin, soonkii waa kugu waajibay la dhihi maayo, laakiin horta soo islaamo, xerada soo gal islaamka ayaa la leeyahay marka hore. Haddii uu soo islaamo oo gaalkaasuu soo islaamo, xerada islaamka u soo noqdana, laga dalban maayo soonkii maaragtay inuu la yimaado, laga dalbi maayo oo waagii, waayo waagii horeba kuma waajibin. Marka gaalkaas asligaa soonku ku waajibi maayo, laakiin murtadka asaga soonku waa ku waajibayaa. Hadhow hadduu islaamnimadii usoo noqdo, Ilaahay baan riddo ka magangalnay, waxaa la leeyahay maaragtay soonkii soo qalle baa la leeyahay. Marka qofku ku waajibaya soonku waa qofka muslimka ah, haddana mukallaf ah. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa qofka caqligana leh, qaangaarkana ah baa la yidhaahdaa. Qofka caqliga leh, qaangaarkana ah. Waxaa ku baxay qofkii qaangaarka aan ahayn oo sabiga ahaa, soonku ku waajibi mahayo oo la dhihi maayo hadhow hadduu qaangaaro soonkii soo qalle la dhihi maayo. Laakiin sibiyaanta iyo carruurta soomka markay 7 sano gaaraan waa la amrayaa oo la imaada la leeyahay, sidii salaadiiba loo amrayay. Hadday 10 sano gaaraanna waaba lagu garaacaya hadday ka tagaanoo soonka la imaadaa la leeyahay. Waxyaabaha Soomaalidu caadada ka dhigatay oo cunugan waa yaryahaya, waxyaabahaas wax ka jira lama arko. Marka sida salaaddii oo kaleeto yaa laga rabaa in loo amro, soonkana loo amro. Marka sidaasoo kaleeto qofka aan caqliga lahayn oo macnaha majnuunka ahoo waalan soonkii kuma waajibayo, kuma waajibayo hadduusan ahayn mid asagu iswaalayoo waalnidiisa mid ku tacadiyey Oo maaragtay ku gaboodfalay hadduusan ahayn. Marka qofka mukalafka ah waa kee? Waa qofka caqligana leh, qaangaarkana ah. Wixii aan ahayn labadaas yaa ku baxayoo soon ku waajibi mahayo. Haddana soonka waa inuu awoodo. Qofka soonka ku waajibahaya qof soomka awooda inuu yahayoo xagga sharci ahaan iyo xagga xisi ahaanba u awoodaa. Qofka xisi ahaanta soonka aan u awoodin xisi ahaan oo waa maxay? Waa duqii waayeelka ahayo harimka ahaa oo aan soonkaba xamili karin, ama qofkii jiranaa oo jiradiisana inuu ka raysto aan la rajaynaynin, oo xanuunada xunxun oo kaleeto mathalba khatarta ah oo ay ku dhaceen. Qofka noocaas ah ama duqa ah oo aan maaragtay soonka xamili karin, ama mariidka ah oo jiran, jiradaasna inuu ka raysta aan la rajaynaynin, qolyahaas ayaga ah soonka ku waajibi mahayo. Laakiinse waxa weeyaan soomka beddelkiisa waxay bixinahayaan mud raashinah ayay bixinayaan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Mustaqiim TV.
Mud raashina Koomba cambaluugta oo kaleeta mudkaa lagu sheegaa, asagii laftirkiisi waa la helaa mudkii, qofkii rabaa wuu heli karaa.
Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Haddii kaleeto waxaa fiican qofku koombada cambaluugtaha oo kaleeto inuu ka dhigo oo maarata raashinka koombada cambaluugtaha oo kaleeto waxoogaa yar baa maaragtay iyo mudka ka badsataa baa layihi oo dheer tahay, laakiin waxaa fiican maaragtay saan wax ugu baaqan inuu cambaluugtaas oo kale ka dhigo koombadaas saliid qumbaha maaragtay lagu keeno kale Soomaaliya looga isticmaalo midda macnaha dhexdhexe wey.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo daawanaysaan. Fadiilatu Sheekh maanta oo Ramadaan Kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo daawanaysaan. Maantay oo Khamiis ahayd, Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimadiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu si ambaqaaday casharada taxanaha ee fiqiga.
Marka waxaa la rabaa markaas qofkaas hadduu maaragtay uu duqaas waayeelkaa yahay ama hadduu yahay qofkaas jirada maaragtay xanuunka inuu ka biskooda aan la rajaynin qaba, labadaas qof oo ayaga mudkaas raashinka ah maalin kasta laga bixinaya.
Shiiqa ayaa waxa uu soo jeediyey cashar ku saabsanaa Ramadaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada casharkaasi oo kooban. Ramadaan Kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Ramadaan Kariim.
Haddii laakiin qofkii uu jiran yahay, jiradiisna jiro maaragtay inuu ka biskooda la rajaynayo ay tahay, qofkaas soomkii wuu soo qalaynaya hadhow.
Ramadaan Kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Waxaan ahay Yaxya Farxaan Lafaduuse.
Marka soomku waa inuu awoodo xisi ahaan, sharci ahaanna waa inuu awoodo. Waxaa ku baxay qofkii sharci ahaan aan soomka u awoodin, sida gabadha xaylka qabtay iyo midii nifaaska qabtay oo kaleeto. Labadaas gabdhood ayagu soomka sharci ahaan uma awoodaan, laakiin soomka qallihiisii wuu ku waajibahayaayo hadhow markay ka daahir noqdaan way soo qallaynayaan. Marka dadka qofka shuruuddaas laga helo oo muslimnimo laga helo, mukalafnimona laga helo, awoodid soomkii awoodo xisi ahaan iyo sharci ahaan uu awoodaan laga helo, ayaa soomka ku waajibahayaa. Wixii ayaga ka soo haray oo maarata ka soo horjeeda ku waajibi maayo soonka. Soonka faralyaalkiisu markuu soonku qofka ku waajibo laba faral buu leeyahay. Labadaas faral midu waxa weeye waa niyo weeye. Maalin kaste oo Ramadaana wuxuu niyoonayaa habeenkeeduu soomkii niyoonayaa. Qodobka labaad, faralka labaadna waxa weeye inuu ka afaysto weeye wax kaste oo wax afuriya, wax kaste oo wax afuriya. Niyada marka waxaa shardiya inay habeenkii ay dhacdaa shardiya, habeenkii inay dhacdo yaa shardiya. Qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa intuusan waagu baryin. Haddii mar waagu baryo, niyadii haddeed markaas bacdeed ma ansaxayso, laakiin intaan waagu baryin, qoraxda markay dhacdo laga bilaabo intuusan waagu baryin, waagu laakiin soo baryi raba laga gaaro, intaas qofku xilli ka mid ah inuu niyoodaa la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: soon uma sugnaanin qofkii aan niyada aan baryinin oo habeenkii aan niyoonin, soom uma sugnaanin. Maalin kastana waxaa la rabaa qofku habeenkeeda inuu niyada la yimaado ayaa la rabaa. Madhabkeenna Shaaficigu saasuu ku binaysan yahay. Wakhtiga marka niyadu ilaa xilligaas aan soo sheegnay ayuu noqonayaa niyada. Waxaa kaloo shardi ah marka la niyoonayo qofku inuu cayino oo soomkaas uu maaragtay rabo inuu soomo inuu cayino, sida Ramadaan oo kaleeto waa inuu niyadiisa ku soo daro. Sida mashhuurka ah la yaqaano oo kutubta ugu qoran, naweytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaani haadihi sana, sidaasoo kaleeto ayuu qofku u niyoonaya. Wuxuu niyoonayaa inuu soomahayo soom faral ah oo Ramadaana wakaas ah iyo wamaa ilaa daalika. Marka niyadana qofku inuu la yimaado oo xilligaas habeenkiina uu la yimaado, faralnimadiina tacyiinkiina uu la yimaado, Ramadaankii uu la yimaado ayaa la rabaa inuu faralnimo u bambaxo. Mar hadduu Ramadaan soomayo waxba shardi ma ahan, maxaa yeelay Ramadaanba hadduu niyoodo oo tacyiinka uu la yimaado, faralnimada iyadaa ka kaafinaysa. Marka casharkeennu maanta intaasuu joogi doonaa insha Allahu. Waxyaabaha ka dhiman oo maarata shuruud leh, oo waxyaabaha burye leh, oo sunnooyin leh, oo aadaab leh, oo fadaa'il leh, oo maaragtay soonku aad iyo aad buu u gudan wen yahay. Insha Allahu tacaala duruusta dambeeto Ayaa lagu sii aanbaqaadi doonaa. Darsigeennana maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Casharada caynkani oo kale ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.